Wafdi heer sare uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, kana mid ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Saraakiil Guto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed, ayaa maanta kulan rasmi ah la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan Mudane Asif Cali Sardaari, kaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga, iskaashiga labada geesoodka ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan taageerada siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee dowladda Bakistan ay siiso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ballaarinta wada shaqeynta dhinacyada amniga, iyadoo si gaar ah loo adkeeyay doorka Bakistan ee taageerada dadaallada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo kula dagaalamaysa kooxaha xagjirka ah oo ay ka mid yihiin Daacish iyo Al-Shabaab, sida warbixinta ka soo baxday dowladda lagu sheegay. Madaxweynaha Bakistan Asif Cali Sardaari ayaa mar kale si cad u adkeeyay mowqifka mabda'a ee Bakistan ee ku aaddan ilaalinta madax-bannaanida, qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo muujiyay diyaargarow buuxa oo dalkiisu u leeyahay sii xoojinta iskaashiga labada dal si loo dardargeliyo nabadda, xasilloonida iyo geedi socodka dhismaha dowladnimo oo waara.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SS.